Daawadayaal, waxaanu si aanba qaadaynaa qeybteeni saddexaad ee barnaamijkeena Xasuus, oo aanu toddobaadkan aanu ku soo qaadanay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Qeybtii labaad ee barnaamijka wuxuu inoo taagnaa madaxweyne ku-xigeenka oo safar ku soo maray galbeedka Somaliland oo ku soo guryo noqday magaalada Boorama.
Labadii iyo barkii baan imi Boorame. Guriga Boorame martidu deyr muu lahayn, deyr muu lahayn. Markaan isa soo taagay, aan shada soo dhigtay, ma maqashay iminka marka dhaco gantaa la tuuro, waxaa yeedha siren, degniin, degniin siren ayaa yeedha. Markaan saa u dhigtay alaabtii, anba waxaa kale laga saaray sirenki, qayladii sirenka waa hindi anigu beri beri Ciraaq beri jirnay, qurbaha kii Ciraaq ee saarnaa Sacuudi Arabiya ohin buu ahaa, wii wii kaaba laga saaro. Shadii waan dhigtay, waxaan sidoo aan gartay inay balaa dhacayso, inay balaa dhacayso waan gartay. Waxaan sinii malaa Ceel Bardaale wixii berihii laisku hayay. Markaa waxaa laga diray gawaadhi ba la diray, diiwaangelinti ba la wada diray, waa maalmid bay wey. Mase malaha arkii Ceel Bardaale ayay wax ka taagan yihin. Dabeedna askarti baan staan bay siiyaan, gala staan bay gala, xida arada xida. Meesha gurigu deyr ma laha, gurigu deyr ma laha. Casarkii waxaa imi gaari martuya ayaan la socdaan nimayni, waxaan wariyaal baalkii way saaran yihin, mogta saarkii way saaran yihin. Mase waxaan doonayna madaxweynahan doonaynaa ka qabanno, war ka qabanno, noo soo sheega. Saa iska noqda ku dheh, maba qar balaya saaran. Balaya saaran. Dabeedna subaxii ayaan si Ceel Bardaale ku dhow, bakii baa u dhowe, baki gaadh. Maan kacsan gawaadhi, waxaan kacsay hal qabaaloo cad oo isna raadiyo dheer leh oo sideed askarin saaran yihin. Waxaan ku yidhi afartii markaan ka baxay, shantii baan ka baxay subaxni. Ha, Camuud baan maray. Camuud iyo dee waddadu waa beeraleyo, waa sidaa weeye. Markaan baki aad ku dhowdahayna waa qaaba qawseyn, buuraha saa soo dhowaanaya. Saddex baabuur cararayo oo soo eriyey ayaa soo galay. Waan leexiyey, baki baan geeyey. Waxaan malaa arrinka waa kan, arrinkii malaa waa kan. Bakaan geeyey, odayaashan geeyey. Waxaan yidhi bakaa waxa ka hadhayba wiig baa ku dhamaanaysa baash. Ha, waxaan gabadhada haya. Markii aan baki odayaasha ku salimay, gawaadhidii halkaa gal, halkaa fadhiya, gaadhigii qabalka igu xumaaday, gaadhigii qabalkii celiseedna u xumaaday.
Madaxweyne ku-xigeen.
Saddex askari, aniga iyo darwalkii yani maray dhaqaaji gaadhiga soo samaysta. Markaan soo galnay aaggii Camuud.
Marka gaari kala soo kaxaystay?
Ma kaygi weeye.
Soo lugaysay?
Midda ka kaygii qabaalkii iskursiga Ayaa i xumaaday.
Kaagii Sacuudiga ka hadhay. Si fiican.
Iskursiga i xumaaday. Markaan Camuud soo galnay ayuu dalku igu yidhi, aan jirnay cawl oo darwalintii khatarta ahaayee ku jira kontrabaanka ee gaariga wada ayuu sigadaas xidhantay. Markuu gaarigu kaa fogayey, meel xoog soconayo, sigadu way istaagtaa mugti. Wuxuu gaarigaas ku soconaya 120 ma filaya ilaa 100. Meel isku meesha isku dhaafaana ma jirto.
Si fiican.
Waa laba taayir weeye.
Oo keliya.
Laba taayir.
Oo buurina saa hareeraysan yihiin.
Ha, sante degarow base wuxuu naga soo booday meel intaanu jirta soo xamaysan. Kana intuu wan geliyey buu sangar geliyo mooskii beeraha Isaa uga booday huf.
Ayuu ku qaaday.
Uma sheegin darawalka iska tan waxaan saaran, uma sheegin. Qayladan marna uma sheegin. Misaan istaagin, soco, istaagine.
Soco.
Soco. Beer baan misaan halkii gurigaa tegayne rays.
Nagee.
Raysigaan hore.
Si fiican.
Rays baan qol iska karaystay. Beri waxaan ka hadlayaa halkii dee dadka laa jiray.
Khayradii.
Khayradii baan ka hadlaya. Balkina xalay ma saxante, bahal bay saaran. Qayla ay saaran. Waxaan u yahay barsaabkii. Waxaan ku yidhi beritool ma jirto hadal, waan baxayaa, degdeg baa arrin degdega yimi.
Si fiican.
Subaxii baan ku dhaxday taliyihii ciidanka watay waxaan yidhi 5ta subaxnimo diyaargarooba.
Si fiican.
5tii baa dhawaaq iyo dhaqaajiyeyba.
Si fiican.
Baalkii weligii igama goyn. Baalkii.
Ku saaray.
Haa.
Bacdi si xidhantay weli.
Markii aan marayo Dila aymaan wariyaa dadka darawalkii saan ka baxa waddada xagga hawdka Ina mari.
Ina mari.
Marka waxaan doonayaa soo maro sii daadiyey baashi maxaa May.
Balligubadle xagga.
Sii daad cashuuraha maxaa magaceeda?
Wajaale.
Wajaale, ha. Marka intaanan jaa gelin baan Dila saa uga baxay.
Si fiican.
Tuulinkii xaggaasaan maray. Markaan ka baxay waddada baalkii iga go'ay. Baalkii Iga go'ay.
Wuu kaa go'ay.
Marka maan seexan jiray laba habeeni.
Waar.
Wajaalan ibi aan ka hadlay.
Si fiican.
Arkii aan ka dhaadhiciyey dibogeynta wax faa'iidada leedahay.
Si fiican.
Intaa ooda ka banahay. Laakiin Gebiyele waxaan ku leeyahay ballan. Raggii isku hayay beeraha. Weliba qaybtii sacadka ayaan la ballansana.
Si fiican.
Oon doonaya inaan joojiyo arrinkanoo baabuurtan in la celiyo. Birka laga celiyo.
Si fiican.
Arrinkan oo dhammaado halkaasaan ku leeyahay ballan.
Ballan.
Ha. Halkii baan imi meeshii oo la fadhiyo. Xaggan waxaa ka yimi meer ku-xigeenkii Hargeysa iyo xogayihii.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Waa ismar weyn. Anna waa neefs baan hadda laba maan seexan mogti.
Waar.
Neefs baan ahay. Waxaan kusoo dhaafay markaan dib u soo noqday Kalabaydh. Waddada imi.
Si fiican.
Haddana barkii saaran yahay qayladii.
Marka laamida soo gaadhay.
Laamiga marka laamida imiba way saaran yahay. Adigu raggii isku qaqaylinay Maxamuud Raagi iyo ciidankiisii isku buuqbuuqnay.
Si fiican.
Aniga suga 2 wiig suga. Adigu anoo cadhay xumayna islama dhigin.
Si fiican.
Birina waxaan Gabil ka hadla. Gabile kama lama dhaaf.
Waa soo dhaaftay.
Subaxii wixii baa saaran.
Waar.
Subaxan isna ka guday.
Si fiican.
Gaadhaan u diray Balligubadle gaadhiga sidii cuntada. Ayaan halkaa birto casarka. Ayaan baan soo gaarnay meesha soo gaaraynaa. Halkaa cunto ku sameeyaa Balligubadle.
Si fiican.
Subaxii baan dhaafnay.
Si fiican.
Markaan waddadii soo qabsannay waxaan u leexday baashi Allay Baday. Ka baxay balkii go'ay. Iska socdo Albayda baan Inta laamida waxa.
Intaa laamida la saaran yahay.
Marka waxaan dareemay in la daba socdo.
Si fiican.
Arrinkan qarxinta ayaa waxay labadiiba malaa in la khaarijiyo aniga iyaga riyaalaba in la khaarijiyo ayaa ma taladu ahayd. Waan ka baxnay. Xaggan baan maray Allay Baday Farag Weyne socodde Beelgubadle ayaan casar soo taagay. Markaasaan ciid hadli maaye waan dhacay. Subax baan la hadlay reer Balligubadle waan dhaafay Salaxley waan soconnay. Cadaadle ma hoyday Cadaadle wareeg dheer wareeg dheer.
Si fiican.
Halkaa wuxuu si waayey Faadumo Suudiyo wasiiraddii ahayd.
Si fiican.
Iyo Cabdiraxmaan Xoog oo isna xildhibaan ahaa.
Xildhibaan ahaa.
Haa, halkii baan ka hadalnay. Intaa waa caadi baan ahay.
Si fiican.
Barkii waa i go'ay. Waxaan garanay waxaan sii xusuunahay wariyaashii la socday Cakule.
Khadar Maxamed Cakule.
Khadar Maxamed Cakule.
Si fiican.
Ayaan garanay. Ayaan ka xusuunahay. Oo gaarigiisu daba socday isagu.
Si fiican.
Roob baan helo daad baan waa jid dheer wey waa jid dheer.
Aad
Waa jid dheer. Subaxii waxaan ka soo dhacnay. Jarato taqaana? Waa Madheera.
Si fiican.
Madheera. Buurta Jarato cidaan marin. Ayaan kaa kasoo dhacnay maca ciidankaygi.
Si fiican.
Markaan soo taagay laamida haddana barkii u saaran yahay.
Haye.
Saasaan soo wareego waxaan dacarburo. Marka barkii saaran yahay dee qayliyo saaranta. Khudbadan bilaabay. Halkaan bilaabay. Dabeedna taliyihii watay ciidanka ayaa yidhi waa 10kii rubcla. Isuu yidhi waa la qarxiyey madaxtooyadii. Intuu dhegtay saaray. Madaxtooyadii.
Waa la qarxiyey.
La qarxiyey. Maxaasaan ku yidhi madaxweyne ma nooli? Suxaa. Waan iska wata halkaygii. Halkaygii.
Waa iska wada.
Iska wata. Madaxweyne muu dhimanay.
Waar.
Marka sida arku khalkhal geli lahaa.
Waar.
Dabeedna anuu halkii sii wata ayaa telefoon isla saaray. Telefoon isla saaray. Waxaa la hadlaya Allah yarxame Kennedy. Wuxuu yidhi xafiiskaagii meyd baa yaalla iyo dibaddiisiiba. Ya Xafiiskaagii Halkuu ka soo ku dhacay baalku waa xafiiskaagii.
Meyd baa yaalay.
Dibaddiina meydkii wuu buuxaa. Arrinka wacankaas. Markaasaan joojiyey baalka halkii. Markaan joojiyey waxbaa dhacay, raad cabur, nabadgelyo. Waddada qabsaday. Laakiin baalkii weli ma go'in.
Si fiican.
Saarankii.
Weli uu ku saaran yahay.
Markaan dhexda marayo soo baxay iyo waxaa socday nin sirdoonka ah. Xaggeed maraysa? Saan soo socdaa. Soo gelin buu yidhi. Meesha maaha clear buu yidhi.
Si fiican.
Ya clear maaha buu yidhi.
Ha soo gelin.
Soo gelin. Dadna waxaan u leexday Jaleelo. Markaan beeraha. Halkii baan xoolo qaado, xoolo cunto loo sameeyo, qado sameeyo.
Si fiican.
Waxaan la hadlay xogayahaygii Cabdisamed. Cabdisamed, xagee joogtaa? Subax jooga Boorame. Alxamdulilah. Inaan ii qaashay gacan aan jiro, caraqay qaadi jiray.
Si fiican.
Ayaan hor waayay. Shantii qalbiga waxa soo dhacday aniga waxa soo dhacday qalbigayga. War labadii jiseed mise cunaq quraan ka kharjitay. Ma laba nin bay ku caso quraan? Ma laba nin buu ku yaal kari waayay? Waa qalbigayga bogta. Shantii baan helay gacanna. War gacan, maxaa ka joogtaa? Masiir ninkii meesha qar ku dhacay waan fadhiyey buu. Tiirkii weynaayo shubka ahaa baan dabada saaro. Xagga dambe buu shubka kaga yimi. Marka wuxuu wax eryanayo dab iyo ol iyo bir iyo balaayo Baa dhaafay buu yidhi.
Ayuun bay dhaafay.
Markaasa wuxuu igu dambeysay buu yidhi. Markaasaan kooma markaa wixii ka dambeeyey ismaan ogeyn buu yidhi. Maxaa ka dambeeyey?
Ismaan ogeyn.
Markaan dhulka fadhiistay ayaa waxay igu dambeysay.
Si fiican.
Haddana waxaan arkuun buu yidhi anagoo dhakhtarka hor taagan, anagoo dhakhtarka Hor taagan.
Hortaagan.
Waxay arrimihii ugu cajiibka badnaa.
Aad iyo aad.
Halkaa markaan ka gudubno, 2008kii waa muddadii baa dhammaatay. Haddana xiisaddii baa dub kacday, xiisaddii Doorashooyinka ayaa dub kacday.
Doorashada.
Intaanan soo dhaafin, 2007 ayaa waxaan tagnay Malaysia. Waxaan wataa saddex wasiir ayaan wataa. Waxaan tagnay Malaysia. Waxaa weeye Cabdillahi Maxamed Ducaale, wasiirka khaarijiga, Doctor Idriis Ibrahim Cabdi, isna wasiirka xanaanada xoolaha, Isku xigeenka ganacsiga Cabdixaliim Maxamed Muuse.
Xanaanada xoolaha, si fiican. Si fiican.
Ayaa tagnay. Marka waxaan u soconnaa dee arrimo siyaasadeed iyo ganacsi.
Si fiican.
Aad bay noo soo dhaweeyeen oo waqtigii basbarkeennana la ogolaaday, naga ogolaadeen.
Malaysia.
Waxaan markaa nacasuumay Mahadaar Maxamed. Mahadaar Maxamed waxaa weeye ninkii dhisay Malaysia dhisayba, waqtigaa uu ka fadhiyo, laakiin laba kabeeliyo shidaalka qoda ayaa looga dhigay madaxoo. Mar damba ku noqday meesha.
Si fiican.
Mar damba meesha ku noqday. Ayaa nacasuumay Maxamed Mataar Maxamedow, labada kambani ama wadankii ku qoda mid isi ula yaabay. Wuxuu bablashkiin waa intee? Waa ilaa 5 milyan, 6 milyan. Ha, wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeeyey qisadii dhex martay malayga iyo dagaaladoodii. Ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi malaygu waa 55%, China waa 20%, Hindi waa 20% iyo shan otherska. Wuxuu yidhi markii shirkaasi qoda waan isku dilnay buu yidhi. Dabeedna waxaan isugu yeernay buu yidhi dadkii saan qolo walba diinteen hayso, saan u noolaana. Waan isugu yeernay buu yidhi.
Si fiican.
Wuxuu geed kale palm oilka in la beero oo ninkii guri liba uu ka beero 10, 20, sida loo kala weyn magaranaysa. Dowladduna intaasoo milyan ay beerto.
Si fiican.
Wuxuu saliiddii adduunkan qabsanay buu yidhi. Wuxuu dadkii markay dhargeen oo xeleen in shaalka qoday buu yidhi. Shidaalka.
Marka hore gaajaa la isku dilay buu yidhi.
Yaa isku dilay. Haddana wuxuu mid baan ku sheegayaa buu yidhi, Maxamed, adiga wax ku haysaa durfo gaara. Horta Ilahay wuxuu siiyey waxaan Ilaahay cidba siin buu Ilahay siiyey buu yidhi. Wax Ilaahay ciddan aanu siinin Wuxuu si cutiriyey wa min almacsi ithnain, wa min aldan ithnain, wa min albaqri ithnain, wa min alibil ithnain.
ayuu idin siiyey.
Nimcooley sideedii nimcooley aad Ilaahay abuuray.
Waa la idin siiyey.
Ri iyo orgi, lax iyo wan, sac iyo dubi, awr iyo hal.
Wan.
Yaalsi adduunka mar buu wadamada ugu badan waa laba laba weeye. Taas waa nimco Ilahay siiyey, laakiin garamaysaan beeraa leediin buu yidhi. 850 kilomitro wax badaa leediin buu yidhi, oo kalluunka laga xada aniga laga iibiyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi Xaggan wax kaa degan buu yidhi 120 milyan oo xabashiyo gaajonaya buu. Imika xasuusta markaan arkay waxaan qaxootiya. Wixii maanta soo saarto dheeman haddaad dhigtay buu yidhi, miis dheeman haddaad dhigtay buu yidhi oo aan ciidan hayn buu yidhi, waa laga qaadi buu yidhi. 120-kan milyan iyagoo aan xabad ku qaadin hadday 30 milyan soo qaxootigaan usoo galaan, way sida daadka ayay jiidhi.
Sax.
Marka wuxuu yidhi systemkii hore ee Ingiriiska ka baxdaan hirgeliyey buu yidhi, caafimaadka iyo waxbarashada iyo kalluumaysiga iyo xoolaha iyo beeraha.
Si fiican.
Dadkiinu waxay helaan buu yidhi, ha qoyaan.
Si fiican.
Ninkii arkiisii aanu iminka sida ay inoo soo dhex galeen sida daadka. Dee adduunkana ma jirto, adduunkana ma jirto dal iska galo bilaa sharci. Inagu waxa inoo fadhiya sida dadka inoo fadhiya taa in adduunka waa laga shaqaystaa.
Aad iyo
Laakiin dee sharci laga shaqaysta, sharci baa laga shaqaystaa.
Si fiican.
Taa markaa ka soo gudbo, 2008kii oo tibuuq badan dhacay xaggii doorashooyinka.
Xag doorashooyinka.
Ee dowlad soo fargeliyeen ilaa lix qodob iyo adugu markii dambe annagaa isu nimi. Kii xor Axmed annagaa isu nimi, saddexdii xisbi iyo Udub iyo xor baa isu yimi iyo madaxdii Udub iyo xor baa isu yimi. Dhowr cusmaan baan fadhinay, waanu heshiinay. Waxaan ku heshiinay markaa muddo kordhin ba socotay mogti ayaa laga hadlaya. Muddo kordhin inaan noqon waqti la cayimo eh, waqti ay ku diyaar garoobaan.
Commissionku.
Commissionku. Commissionku ha noqoto. Marka waxay ku codeeyeen guurti waqti ay diyaar garoobaan in soo dhacdo.
Si fiican.
Taasaan ku heshiinay. Halkii baa laga jaan qaaday. Doorashada loo diyaar garoobay. Halkaa waxaan soo doonaya inaan soo dhex geliyo. Waxaan filayaa xisbiga Waddani un baa arkaa iminka malaa helay godkeedii. Xisbiyadu waxay ku burburaan horta kow annaga Udub ahaan.
Udub ahaan.
Waxaan doonayaa shirka socda inaan baro. Doorashadii deegaanka waxaanu ahayn 55% baan ku hogaaminayna tii golaha deegaanada.
Si fiican.
Si golaha wakiiladana waxaan ku hogaaminaynay the majority waan hayne.
Si fiican.
Laakiin de waa laga lahaa.
Aqlabiyadda laga qaato.
Laga qaadaa. Marka eeg, doorashadii madaxtooyada waxaan ku helnay dail, waxaan ku helnay dee 0.5 baan ku helnay. Marka eeg, graafkii wuu hoos u socda mogti, graafka u socda. Mistake ugu weynaa uda samaysay waxa weeye, anigu ma ahayn soo sharxno, ma ahayn inaan soo sharxno.
May ahayn.
Madaxweyne Rayaale wuu ku dhigay, laakiin in anigu soo sharxno oo arrinkan barayo jiilka dambe.
Si fiican.
Ninku markuu fadhiyo 7 8 sannadood fadhiyo, dadki way isbaranayaan, dadki waxay doonayaan wax cusub bay doonayaan. Inaanu ka fakirno arrinkii decline buu ahaaye, ka dega.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Ka dega.
Dega.
Taas waa mid baa ahayd. Midda kale, waddanku waxay sameeyeen soo mahay, way kala qaadeen musharaxii iyo guddoomiyihii.
Musharaxii iyo Gudoomiyaha.
Xisbiyada badankoodii waxaa dilay Udub iyo UCID, waxaa dilay chairmankii iyo musharaxii baa iyo meeshood haystay.
Kala shakhsiya. Si fiican.
Dabeedna waxaa sheekhay meesha ka baxay xisbigii Meesha ka baxay.
Ayaa meesha ka baxay. Si fiican.
Waxaa markaan aragnay inaan ku socdo decline oo laga helayo beelaha dhexe inay yidhaahdeen mujaahidkii baa mar la dilay. Mujaahidkii mar baa dabadii la dilin.
Ayaa mar
Waxaa soo inaanu cid kale platform kala keenno.
Isla soo hadal qaadeen dadka adiga Riyaale.
Haddii kale waa soo socdaa. Taa midbaa kasii darnayde, xusbigaa laga burburay. Muxuu ku burburay? Muxuu ku burburay xusbigii? Muxuu ku waa laga helay, xusbi baa laga raacay, taasaa ka darnayde. Because xusbigii markii hore muu dhisnayn, ma dhisnayn oo xogaya maamulayay. Waxay ahayd maalintii aanu noqonnay madaxweynayaasha in xisbiga jeebaa in loo sameeyo, halkaa istaago. Waana kule hodkii hoggii waxa helay Waddani baa helay.
Waddani baa helay.
Ha, hoggii Waddani baa helay.
Si fiican.
Xusbigu waa halkaa isqotamiya.
Si fiican.
Ummaddan wuxuu sheegaya war xusbi noqon mayno, xusbi la shaxaadayo. Imka soo xusid ilma ahaa jaar. Ma fadhi karo. Ya, ma fadhi karo xafiiskiisa. Waxaa arki jiray xusbi contribution lagu wado contribution.
Oo dadku yeesho oo dadku
Laakiin xisbi lasoo shaxaadayo.
Dee fadhi kari maysid, waxa waa soo maray. Marka horta xisbiga iyo xukuumadda in u dhaco infisaal ka soo qaad Kulmiya, waxay Musabixii markii uu ka degey inuu wareejiyo oo ina kayna aanu noqon si daakhili, laakiin xisbi ku ekaado, xisbigiisa dhisto, xisbigiisa Maanta tanu may timaadeen.
uu dhisto.
Tanu may timaadeen.
may
Waxaan kaloo aan ilaawi karayn, Riyaale waa kii dhoofay. Maanta dhoofay wuxuu yidhi xisbiga ila wareeg. Haddana dib buu u fikiro, dib buu hadalkii wax kusoo kordhayba. Wixii waxaan doonaya si joogo muddo waa ka tegey. Xusbigii Udub dib baan u dhisanayn 2 sannadood, 2 years baan fadhinay, 2 sannadood baan fadhinay.
Si fiican.
Ma rabo ashkhaas inaan tataabto, lakin waxaan doonaya inaan kor maro wixii dhacay, waaqicii dhacay.
Si fiican.
2 sannadood kaadirkii wuxuu ahaa kaadirka uga adag buu ahaa, kaadirkii ugu adkaa soo mara waddanka Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Si fiican.
2 sannadood baan u fadhinay dhisidda xusbiga. Markaan dhammaystirnay waxay soo taagtay xusbiga wax u baahan yahay kharash. Ilaa maahan xusbi dhisanoo contribution lahaa oo dhaqaalaha mu hayne.
Si fiican.
Xusbi dhisanoo dhaqaale loo contribution dee mu hayn. Waxay noqotay xusbigii wuxuu u baahan yahay in kharash ayuu u baahan yahay. Waxaan 40-kaa fulinta ah miyay qaadi karayaan $3,000 ama dee lacagta lagu qiimay waxay noqotay 300,000, 300,000 bay noqotay.
Si fiican.
Lacagtii xusbiga iyo deegaanka iyo waxaa waxba dee wixii dee deegaanka soo socda dee lagu habeen lahaa. Qoladii xusbigii meesha dowladdii meesha heshay Kulmiyana wayna dhex gashay, wayna Maanta waxaan ku hadlaya saraaxa.
Idin dhex gashay.
Wayna dhex galeen. Anaa laga bilaabayba. Aniga ayaa laga bilaabay. Oo wasiiradii cuslaa baa yimi. Maanta way dhegeysanaya, magaciisa sheegi maayo. Waxaan ku yidhi, hebelow, xusbi caradan, xusbi macaarida ayaanu, laakiin gabadh ku fursan mayno sida dumarka iyo tegi mayne, laakiin qaab mucaarada rasmiya Ayaan ila shaxayna.
Si fiican. ayaan idin noqonaya. Si fiican.
Nimankaas markay aniga igu qoosteen, waxay dhex galeen wasiiradeedii.
Oo waxay ku lahayn xisbigan iskaga soo dhex baxba.
Dee adigu waxay doonayeen inaan wax ku heshiino.
Ha, si aan u mucaaridin.
Inaan wax ku heshiino. Laakiin dee waan u qayaxa.
Si fiican.
Laakiin waxay noo dhaafeen wasiiradii.
Si fiican.
Tana dhex fadhiya, dhex fadhiya.
Waar.
Dhex fadhiya. Waa tii oday ogeyn dee wixii ka dhacay.
Waar.
Udub waxay lahayd, xukuumadda waxay lahayd sirdoon adag bay lahayd. Markii hore waxaa laga keenay reportkii ciddii loo geeyey iyo waxa la sheegay. Markii waan hayay xusbigii, waxaan u baahanay musharaxiin baan u baahanay. Qoladii halkan fadhiday kuwii qaateen waxbay fuli kari waayeen. Waanu baahinay.
Si fiican.
Waanu baahinay. Waa suu kusoo galay Jamaal Cali Xuseen kusoo galay, wuxuu joogay Tanzania.
Jamaal. Si fiican.
Jamaal Cali Xuseen waxaa kaga baray Riyaale gurigiisa. Ninkan waa Xuseen, waa Jamaal Xuseen. Dabeedna Jamaal baa soo hadlay. Wuxuu la soo hadlay ninkii Casigarweyne oo dee adeer ahaa.
Si fiican.
War ninkaas wuxuu doonayaa daniyo odaygii Riyaal buu igala hadlay. De u sheeg waxaa la doonayaa, waxaan ku xidhan yahay, waxaan ku xidhan yahay, de u sheeg.
Si fiican.
Nin intaa haysta Yaa la rabaa.
Ayuun baa la rabaa. Si fiican.
Wuu soo duulayba. Soo duulayba.
Si fiican.
Laba block buu iibiyey, laba block uu leeyahay.
Si fiican.
Iibiyey. 300 buu dhigay. Laakiin shardigu waxa weeye inuu seex ku yeesho, gudoomiyana seex ku yeesho.
Si fiican.
Dee sharcigaa qorayaba. Sharcigaa qoraya. Adaa arkaas wuu naga biiqay. Arrinkii baanu hirgelinay, waanu ku dhawaaqnay. Odayga Riyaal wuu naga hor yimi. Wuu naga hor yimi.
Si fiican.
Weli baan u sheegay, waxaan ku yidhi arrinku waa caynkaas. Waana dhex galay, waana ina dhex galay. Arrinkaasaa jira. Isaga anigu waxba kama qarin ba. Laakiin markii hore dee xisbi gudiisa waxaan islaaday waa la isiliyo. Ya cidi ma sheegin, laakiin Riyaale wax runtaan sheegay, waxaan ku yidhi hebel iyo hebel waxu shaqeeyaan xaggaas, ogow.
Si fiican.
Kamuu tanaasulin, inkastoo mar dambe uu markii dee arrin dee baahay uu dee bixiyey Bixiya apology bixiyey.
Waar.
Ya, apology bixiyey.
Waar.
Waan ku mahadsan yahay, wey ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan ka wadaa oo aniga soo qaadanaya xusbiyada dambe, markuu musharaxu la hebel baa musharax markaa istaago, xisbiga waa in loo sameeya guddoomiye. Xisbiga waa in guddoomiye Waxaa ka hadlaya mustaqbal.
loo sameeyo. Mustaqbalka si
Si ay xisbiyadan u dhismaan, si ay xisbiyadan U dhismaan.
u dhismaan. Ay usii jiraan.
Ay usii jiraan.
Si fiican.
Intii tii la kala calaf qaaday, Kulmiyaa meeshii yimi. Kulmiyana waa tii Axmed Siraanyo isagu waxaa nin wanaagsan buu ahaa, iminka nin dadka dhegeysta.
Aad iyo
Ya, aad fiican buu ahaa. Allah u naxariisto.
Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay taariikhdaada hore oo u badan mid wax laga qaadan karo oo bulshadana faa'iido leh, laakiin su-aalahaada yaroo kooban oo halkan ku jiray baan doonayaa inaan dib ugu yaro noqono. Waxaan ka soo bilaabi doonaa labadii doorasho ugu horreeyay aad qabateenee deegaanka iyo madaxtooyada. Waxaad ku qabateen iyadoon deeq caalamku hay ama qaadhaanbixiyaashaanay waxbayna siinin. Dalkana xilligaa hayntiisa iyo dhaqaalaha iyo wixii soo gelayay waa loogaa. Sideeba idinku suurto gashay taas?
Horta ninkii baanka hayey wuxuu ahaa, waad garanaysa, ninkii baanka inoo hayey, Allah naxariisto. Ninkaas wuxuu ku guuleystay inuu sicirka baanka fadhiisiiyo.
Si fiican.
Oo waktigaa maanta soo maaha 10 dheeraad.
Toban dheeraad.
Ha, lix buu ku ciyaarayay.
Waar.
Daan ka fogeysaynba.
Si fiican.
Ya, ta control raggii hayay baanka iyo maaliyadda arrinkaa ku guuleystay, oo ninka dee qaata Somaliland qaata doolarka xubka u jarayay, wax u jarayay.
Waar.
Dadka marka waxa miciishaduna way jabnayd, miciishaduna way jabnayd. Inflationku wuxuu ka yimaadaa waa shilinkaago qiimo beela, shilinkaago qiimo beela.
Si fiican.
Weli berigii la bedelay giimbaarta, la bedelay lacagta dii la bedelayay, haddii lacagta la gubi lahaa, wuxuu ahaa dee lacagteenu waxaa shaqaynayay 20 shilin, shanta shaqaynaysa.
Si fiican.
Ya, laakiin maxaa keenay inflationka? Lacagtii geembaartoo lagu hurgufay bari oo dib loo iibiyey.
Ayaa keentay.
Ayaa keentay inflation. Markaa ninkii bankiska berigaa joogay dee waxay kontrooleen shilinkay kontrooleen.
Aad iyo
Shilinka aad kontrooleen.
Marka taasaa idin suurto gashay doorashadii inaad qabataan.
Doorashada way ka dambeysay, laakiin wax ka horreeyey.
Dhaqaalaha doorashada ku qabateen xaggee ku yimi?
Ha.
Dalkuna waxaa may jirin xaaladdiisu sida adkeyd.
Dadku u imaan qabe. Kow, dadku wuu imaan qabay. Dadkii dhaqaalaha ka shaqaynayena waxay dhaqaale hayn bay ahaayeen.
Si fiican.
Ya, dhaqaaliyin aad u fiican bay ahaayeen oo gees walba waxay ahaayeen dee wasiiradii, masalan Cigaal ka soo qaaday, wasiiradii Cigaal kale. Wasiiradu waxaa ahaayeen Siiraya ka mid ahaa, Fagaraa ka mid ahaa, Xabiis Ducaala ka mid ahaa, Gees baa ka mid ahaa. Waxay madaxweyne markuu ursado rag taageera waan ursan mid yes maanuna. Maalintuu madaxweynuhu uu waayo nin yidhahda wax way qaldan yihiin, madaxweyne ka joog. Masale kale wuxuu ahaa wasiirka maaliyaddu ahaa, wasiirka maaliyaddu ahaa waqtiga Cigaal.
Si fiican.
Wuu dejiyey.
Oo aad iyo Aad iyo
Wuu dejiyey. Ya, qaabka miisaaniyaddii dalka.
Aad iyo
Inkastoo 95kii 97 97 aan miisaaniyadii aan samayn waa gabay argabay. Markaa golaha golaha wakiilada.
Si fiican.
Haddana systemkii wuu dejiyey, systemkii wuu dejiyey.
Si fiican. Okay, xilligiini dowladdii Riyaale aadna madaxweyne ku-xigeen ka wahayd, hadalhayn baa soo baxday xilligaas ahayd Riyaale dhab libaax buu ku fadhiyaa. Arrintaa maxaa looga jeeday?
Waa iska been weeye, waa iska dacayad, ya, dacad bah. Riyaale wuxuu ahaa nin degan, intuuna degan yahay degan.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Anigu anigu carab badnaabe, laakiin wuxuu ahaa aad degan bu ya.
Aad iyo aad.
Aan kululaana.
Aad iyo aad. Waqti waxaa jirtay qof dhintay murankiisu aad dalka u saameeyey.
Uu saameeyey.
Oo aad u hadlayay, oo dhakhtarka dowladdii aad madaxweyne ku-xigeenka ahayd ciidan xitaa gelisay. Arrintaasi maxaad ka odhan lahayd maanta?
Waxaan ka odhan lahaa waddanka anaa sii hayeyba waddanka.
Si fiican.
Anaa sii hayey.
Si fiican.
Qof baa dhintay.
Nin baa dhintay, weliba ka tirsan ciidanka ayaa dhintay.
Si fiican.
Meydkii la qaadi maayo, meydkii La qaadi maayo.
La qaadi maayo. Si fiican.
Dadkii nin ciidan ahaa mogti, nin ciidana ayuu ahaa.
Si fiican.
Waxaan u yeedhay Nuux wasiirka dakhilina waa Ismaaciil Yare.
Si fiican.
Waxaan hiirta waa beri, hiirta waa beri.
Hala qaado.
Hala qaado. Intaan ciddu soo kicinba. Ninkaan ciidan buu ahaa, cid ka aaso.
Si fiican.
Intaan dadku isu soo bixin, saqda dhex qaadaan ku
Si fiican.
Hadalkii wuu naga baxay. Hadalkii U baxay.
U baxay. Si fiican.
Dee ciidankii baa galay meesha laga buuxo.
Si fiican.
Laakiin dee dowladda mid qaadi kari weyda, waa ceeb wey. Way soo baxeen, waxay dhahdeen, Maxamed, meeshu waxaan saan soo qaada, dowladda dhan baa mid qaadi kari weyda, waa ceeb wey. Ya.
Si fiican.
Halkaa qofkaan ku geeriyooday.
Si fiican.
Intaas ahayd.
Si wanaagsan. Markii doorashadii 2010-kii laydinka guulaystay, intaan la gaadhin guusha, xilligii ololaha waxaa soo baxday ifaala ahaa inuu xisbigiinu aqoonsaday in aqlabiyaddii ama bulshadii laydinka wada haysto, oo Riyaal safar halkaa kaga baxay, wuxuu ood weynu ka soo noqday isagoo raba inuu Burciyo xaggaasoo dhan soo maro, oo halkan toos buu halkan soo galay. Marka maxaa keenay? Ma xaqiiqadaad soo aragteen? Maxaa keenay markaa idin?
Mid baan ku dareensiinaya. Horta waa markii ugu horeysay Riyaal isku u baxa bari, xaggan malaha kuma raagin be.
Si fiican.
Bari u baxay.
Si fiican.
Laakiin markii doorashada ay dhacday, inaad garanaysa mooyaane, Ismaan Hindi iyo ju soo dhacay, waan ku aqbali mayno.
Si fiican.
Aqbali mayno.
Si fiican.
Riyaala ka dambeeyey, Riyaalna ka daba hadlay.
Si fiican.
Wax baanu aqbalayna.
Si fiican.
Wax walba Baan aqbalayna, diyaar baanu nahay.
waan aqbalay. Si fiican.
Maxaa la keenay? Korjad waagahoo horta khaladaadka dhacay ee ugu weyn ee meesha ka dhacay waxa weeye ninkii loo jiray Interpeace.
Interpeace, si fiican.
Oo gacanta ku haysay waxaan Mishadii gacanta ku haysay ayaa waktigaa nimankii commissionkaha ayaa shita ka keenay.
Si fiican.
Waxaan filaya Jamac Sweden baa filaya marka guddoomiyaha waktigaa.
Si fiican. Si fiican.
Wax ka keenay, shita keenay.
Interpeace baa shita keenay.
Ha.
Si fiican.
Inay sax wado waa isku raacay golihii isku raacay. Waxaan raacnay arrinkii commissionka, intiis waa la saaray.
Waa la saaray.
Anagoo markaa ku jira dhakhtar Faransiiska ah oo galay operation weyn galay, ayuun baa waxa la soo celiyey Interpeace. Interpeace yaa la soo celiyey. Yaa balahay keen. Waa khaladaadka dhacay wey, khaladaadka dhacay ee ka dhacay maamulka iyaga.
Si fiican.
Nin aad qaawisay maxay soo cesadi? Nin aad qaawisay Inaad soo celiso ma?
inaad soo celiso ma? Si fiican.
Doorashadii Interpeace baa haddana halkii dib u gashay, gacanta ku qabatay. Maalintay leeyihiin labadan nin ju soo dhacay Ismail leeyihiin aqbali mayno, waxaa la sirdoonkaa keenay korjad dhan oo bugaagtiya oo mid boqola.
Si fiican.
Weliba xagga galbeedka laga keenay, galbeedka laga keenay.
Si fiican.
Ya.
Si fiican.
Laakiin meel laga soo noqdo may jirin.
may Si fiican.
Waddankuna khatar buu geli lahaa.
Aad iyo aad.
Khatar ayuu geli lahaa.
Si fiican.
Waxa taa kasi daran, komishinkii dhammaa kumuu yeedhin doorashadii xabsada, kumuu yeedhin. Mansuur buu kaga yeedhiyey. Weliba yaa yeedhiyey? Cabdiwaraab yaa yeedhiyey. Ceebaha dhacay ma garanaysa? Magaaladu way xidhantay, magaaladuna way xidhantay. Halkan waxaa isugu yimi ilaa 50 wasiir isku xidhan baa isugu yimi gurigeyga. Waxaa doonaya inaan go'aan qaadano.
Si fiican.
Go'aan Inaan qaadano.
qaadataan.
Halka subaxii habeenkii waa isku mari weyn. Waxaan dhiibi mayno, waxaan dhiibi mayno.
Si fiican.
Ninkii fadhiya ku fadhiya wey. Annagoo si usoo toognay baan subaxii galnay. Halkana waa laga dhawaaqay dee.
Waar.
Ya, kursigii waa laga qaado. Cabdiwara ku dhawaaqay oo hambalyan iyo Siilaanyo. Alla masala, annagoo si isu wadanna Ayaan soo galnay. Wariyaashu dhan dibadda taagan yihin, wariyaashu dhan dibadda taagan yihin. Hadalkii baa la wareejiyey, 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 wareejiyey. Waxay timi anigii Rayaale. Rayaale waxaan weydiiyey, waxaan xanuunsanayay beri markii ay timi Interpeace soo noqotay. Interpeace soo celiyey. Interpeace Yaa soo celiyey.
Yaa soo celiyey?
Arrinkaasi wuxuu madaxweyne ku ururay. Madaxweynaha yidhi waxa la saaray pressure baa la saaray, pressure baa la saaray international ayaa la saaray.
Si fiican.
Ku ururay maanta laga badiyey maalintaas.
Ayaa laga badiyey.
Haa.
Si fiican.
Nimankiina le aan dagaalanana, waddanku wuxuu gelayaa fawda, waa la isdili, 50kan kursina heli maayo. Ya intiisuna Rayaal igu raacay. Markaasaan dabeedna madaxweyne la hadlay qolada jaraa'idka.
Si fiican.
Ya.
Wuxuu waan aqbalay.
Waan aqbalay, ha.
Waxaynu maraynaa gabagabadii barnaamijkeena. Intaa aad madaxweyne ku-xigeenka soo ahayd, waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa ee ku soo maray inta kursiga fadhiday
Taas Waxaa ka mid ah arrin cajiiba oo aan weligay maksada ka baxayn.
maxaa ka mid ah?
Halkaa jimcaha waxaan ku qashinay qur'aan waddanka lagu xidhayo. Laba kitaab baa dhiman jirnay, waxaan jirnay laba kitaab baan jimcaha dhiman jirnay.
Jimco kasta?
Haa. Dadka qaxootiga ee joogay hooskana waxaan u qali jiray awr iyo 10 neef baan u qali jiray oo sadaqa ah. Waa jimco walba.
Si fiican.
Ayaa gabadh baa inan baa timi albaabka. Inantu waa age of 20, 18. Kadi kale oo jimco weeye, kadi kale joojiyey. Gaari wadata.
Haye haye haye.
Inamadii waxay tihi Axmed waxay dhalay walaalkii baa dhalay. Axmed walaalkii Ayaa dhalay.
Ayay dhalay.
Madaxweynaha ku-xigeenka walaalkii ayaa dhalay. Nin Alji Cabdi Jaamac oo haystay security-ga ayaa kaxeeyey. Suu yiri gurigii xaggaa soo israaciyay, gurigii xaggaas hooyadii Sheekh Madar kaa geeyey buuri. Waa inta baa la kaxeeyey, hooyada loo geeyey. Hooy waxa askarti mawti. Inanta waxaa dhalay dee Axmed walaalkii oo dhalay. Dee wasadada soo jeedina. Qofka gabadha weyn. Axmed walaaladii kuwii 10 jir buu gaadhinba. Waa niga iga celiya. Dabada ka soo dhacdo. Bal iskama tegine. Haddana albaabkii baa la keenay. Soo noqotay. Albaabkii Soo noqotay.
Ay ku soo noqotay.
Markaasaa lagala sheegay. Inta hore moogeen. Taliya wuxuu yidhi caankaas halkaan geyno garan waayey. Ayaa taliya ayaa ku adkaysanaysa.
Axmed walaalkii baa dhalay.
Haa, usan waryahay. Waxaa jira Axmed Yuusuf Yaasiin Caraale. Oo iska family lahay. Waxaan Axmed Yuusuf Yaasiin Ducaalahay.
Si fiican.
Axmed Yuusuf Caraale. Waa ninkaasaan filayaa. Geey halkii odayaasha. Dukaankii odayaasha.
Geeye.
Haa, fadhiyeen. Waa la kaxeeyey, meesha la geeyey. Way rogrogeen. Gow! Soo saari waaye. Ninkii caaqilkaa baa yidhi, u dhintay Cismaan Saale, Allah naxariistee. War waxaa laga yaabaa qolo sheekh deganin baan filayaa. Walaalkii Cismaan Dhaale kan kula CID da kulaha maqaaxi. Kaa geeyey buuri. Intaan warkeeda helayno. Intii halkii la keenay maxaa soo soo imika balbish waa la iibiyo, waxa la dhisay. Ma faraska iibsadeen.
Ina faras iibsadeen.
Haa. Intaa kala keenay. Anigu waxaan ka warramayo. Marka anigu arrinkan waan ka dhacsanayaba. Markay joogtay 5 habeen ayaa ciidan yaacaya oo ka yimid bari. Wata gaari. Ayaa meel maqaayada yimi. Inaan taalan doonaynaayo naga soo baxsatay. Kuwiina kani wuxuu yidhi waxaanu haynaa inaan anigu aanu dhalnay. Inaan ma hayno. Waaba dagaalameenba. Bas dagaal ba ka dhacay. CID da wuxuu isu geeyey. CID da.
Ayaa la isu geeyey.
Haa. Inantii laga soo waran. Kuwa nami kuwa namihi. Anigu waxaan ka socdaa madrasada Hiblaayo Hebele soo saar Boosaaso. Ka socdaa. Gurigaas la soo diray. Madaxweynaha. Siduu yahay. Jaajuurba. Arrinta goorta baxdo. Qaabku yahay. Intaan soo xataa soo laqaatay. Guddoomiyihii maxkamadda gobolka hayaan baa loo yeedhay. Anigu waxaa waram hayo. Waxaa Ma ogi.
Ma ogid.
Hayaan baa iga dhegeystay.
Ka qoray buu yidhi. Waa laga qoray. Markuu ka dhameeyey dahalkii afkii ka dhameeyey ayuu xidha. Gudaha dhiga. Gudaha la dhiga. Waxaa warma hayo oo dee ciddo war ma soo celin. Jaraa'idkii ma ku arko inaan ay kufsadeen 10 nin oo askartii madaxtooyada ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka gurigiisa ay kufsadeen. Ya. Inanta de waxaa tijaarka sheerka lagu tuuray. Arkiban dub galay, dub baaray. Masaa la yidhi intuu halkan CID da ku xidhneed dhocosho oo imikana jeelka weyn ayaa la geeyey. Mise jaraa'idka ilaa Muqdisho ilaa Bakistan ina ay kufsadeen 10 askartii. Markii la yidhi waxaan siidhi ilaa aabbaan ahaye arrinkan malaa waxaa ka jira. Jankii waxaan yeedhaa asluubta Cabdi Gure. Waryaa Bristol intaa qaad dhakhaatiirtiina iyo kuwa dhakhtarka weyni ha iskaashadaan, ha la hubiyo deg deg. Amran bixiyaba wuu kala tuureen. Waxay soo qoreen report inantaas oo qodbantayba waliba qodobka koonfurta keeni ka jabsan yahay. Inantaasu way qodbanta. Wixii baa sii karay haddana jaraadkaas qabsaday jaraadka oo dhan. Dee wixii aan siyaasad ku haynana way dhex galeen.
Dhex galeen.
Way dhex galeen. Looyaro u doodaya bilaash. Waxaa soo dhex galay UN-kii. Waxaa soo dhex galay safaaradda Ingiriiska warqad soo qortayba. Abuse of child, abuse of child. Cirkay bartay. Arkaan hor waxa la wareegay dee maxkamadda la wareegtay. Anu meel ka soo galaba Oo dee maxkamadda badda haysata.
Ma jiro. Si fiican.
Oo wax ka qorto dee qaraarka ka qoreen waa haystaanba.
Si fiican.
Meel ka gala ma hayo.
Si fiican.
Wixii baa la waday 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 waday. Adna waxaan yahay adna markaa wasiirka qarshiga haya sa adna UN-ka warqad qor, UN-ka warqad qor, ha soo dirtaan dhakhtar ku takhasusa qodobada. Way qortay. Gabadh ka timi Maali ka timi, maxaa sana Maali ka timi oo dhakhtarada yaa soo diray markiiba. Waxaan la yaabay weeyaan. Dabeedna inantii baa la qaaday, sheeka laga qaaday, waxaa la geeyey dhakhtarka adna la geeyey. Dhakhaatiirtiina way raaceen. Inantii waa qodbanta. Maxkamad baa dhacdo 5 sano baa dhirka loo geliyey. 5 sannadood dhirka loo geliyey. Markaas anigu soo galay. Aan qodob qoran intaa waan cafinee sii daaye. Waxay arrinka igu cajiibka badnaa ee isoo maray qof aan dhalin kule walaalkii baa dhalay.
Walaalkii bay dhalay.
Qof kule 10 qof baa i kufsaday. Laakiin waxaan ogaanay inaantu ka socotay qolada xag jirka. Qolada xag jirka. Wax kale covering bahay.
Si ay dhaqdhaqaaqaaga ula socoto.
Ha, covering bay wax kale ay ahayd.
Aad baad mahadsantahay madaxweyne. 15, 16 sanaan idhaahdo waxaad ahayd xubin sharafeed golaha guurtida. Xaaladda dalka iyo shacabka iyo dadku waxba kaama qarsoona.
Anigu mid baan doonaya.
Maxaad tala siinaysaa markaa dadka?
Waxaan tala siinayaa talo ii siiyey aabbahay berigii u dhacay dagaalkii labada adduunka. Dadkii Berbera kuwii soo qaxay Berbera waa la xiray. Markuu dagaalka dhacay Berbera waa la xiray. Badda waxay xidhamaysaa dee. Third World, Second War. Wax soo gelaya ma jiraan badaha.
Si fiican.
Wuxuu ii sheegay Berbera nin meel ilaalinaya mooyaane nin kuma harin. Nin meel ilaalinaya mooyaane.
Nin kale kuma harin.
Kaana raashinkiisa loo dhigay meel loo dhigay mooyaane mid kuma harin. Waa la qafilay. Berigaa waxaynu hayn ku jirtay magaalada magaalooyinka 3% baan hayn. Ama badiyo 5% baan hayn.
Si fiican.
Reer magaalku. Shantaa percentna waxay lahaayeen reer miyi lahaayeen, reer miyi bay lahaayeen.
Si fiican.
Aniga reer miyi buu dabadda ku hayay.
Si fiican.
Dabeedna waa inagii awrta faraha badan le kubaanka kubanaanka u diray Itoobiya. Cilmi Jaamac, cilmi Jaamac horurka xagga ka keenaynay.
Si fiican.
Ka soo gudub maanta 85% baa reer magaal. Hadduu dhaco dagaalka saddexaad adduunka waxna aanad beerin, waxna aanay ku oolin, xisaabteedu waa inoo taalla, xisaabteedu waa inoo taalla, xisaabteedi
Waxay badda way xidhmaysaa, wax naga soo gaadhayeen.
Wax xidhmaya.
Waar.
Qolo walba waxeeda waxay xidhanaysa.
Waar.
Qolo walba waxeeda Itoobiyana wixii ay haysatay
way xidhanaysaa. way dhiganaysaa, kayd ahaan bay u dhiganaysaa.
Way xidhanaysa. Horta halkaa waxaan ku talin lahaa in awoodda la saaro beeraha, awoodda in beera la saaro oo la sameeyo kayd cunto oo loo waqti daruuriga loo baahdo. Dagaalka saddexaad adduunkuna the coming 10 years u dhacaya oo la shaka weeye. Adduunku dhaqaale isku haya. Dhaqaale oo imika waxaa loo bariya, waxa bariya galbeed baa loo kala socdaa.
Ayaa loo kala socdaa.
Populationka adduunkuna waa bari weeye. Ya China waa ku soconaya xawli ku soconaya. The coming 10 years uu dhaafaya Maraykanka u dhaafaya ama the coming 20 u dhaafaya. Waxa isku haya Maraykanna wuxuu adduunka qabsaday dagaalka adduunka wuxuu ku qabsaday, dabeedna doolarkiisi baa ka shaqeynaya, meel walba ka shaqeynaya. Maraykan wixii uu ninka dilay oo dhami wax ka bixin doolarka Libiya, Ciraaq, markay cagsi wax kale ku iibiyeen. Khaliijka waxay ku iibiyaan all dollars ku iibiyaan, waa dollar supporters, dollar supporters. Imika waxaa soo waxaa sameeyey lacag BRICS, Ruusia, China iyo South Africa iyo halkaa wax ka imanaya cash baa ka iman doona, cash baa ka iman doona. Marka the coming 10 years dagaalkii adduunka iyo saddexaad wuu dhacaya. Somalilanay haddii inta aynan ka diyaargaroobin oo la samayn kayd raashin, waan bakti doonaa, waynu baktiyi doonaa. Dadkana 80% waa reer magaal weeye. Taas waa mid. Arrinkan maanta taagan, maanta dagaal kooya, maanta uu dagaalka kooya. Turki xaggan buu qabsaday, wax ba loo seexa, wax loo seexayna waa Soomaaliya o dhan weeye, Soomaaliya o dhan. Israa'iilna way dareentay oo tan ictiraaftay oo halkanay timi. Halkaana clash waa ka imanaya, clash waa ka imanaya.
Isku dhaca si fiican.
Marka inaan ciidamadeyna degdeg u dhisno oon diyaargarowno, aan diyaargarowno waa biyo kama dhibcaan weeye, biyo kama dhibcaan. Maarkii Turki iyo Masar iyo Soomaaliya arrinkaa inaga fara la'aan maayaan. Midna wuxuu eeganaya wixii loo saxeexay, midna marinkii badda
Ayuu eeganaya.
Ayuu eeganaya.
Si fiican.
Marka halkaas inkaa ciidan in Somaliland diyaargarowdo oo maanta ayuu dagaal koo yahay, hala diyaargaroobo, hala sameeyo isku duubni. Waxaan kaga baxaya isku duubni.
Hala sameeyo.
Hala sameeyo. Halkan waxaan kusoo gebagabeynaya, u mahadnaqayaa. Halkan waxaan soo fadhiistay dee inaan taariikh sheegay, in cid aan hagardaameeyo umaan dee iman.
Si fiican.
Waxaan u talagalay inay dadkeenu ka faa'iidaystaan.
Si fiican.
Waan u mahadnaqaya wixii dhegeysta oo dhan.
Si fiican.
Dalkeena iyo shabaabkeena Ilahay waxaan u rajaynayaa guul iyo midnimo. Waxaana leeyahay dhalinyaroy, ka kaca meesha, maska halkan ka shaqaysiiya. Adduunka waxaa xafli kale waa dhalinyaro weeye. Waa mahadsantihi.
Daawada, halkaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysi ku saabsanaa taarikh nololeedkii iyo waayihii kala duwanaa uu soo maray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, oo aan uga mahadnaqayo isugu waqtigiisa qaaliga ay ugu horey nugala qayb qaata barnaamijkan. Waxaan sidoo kale halkan aan uga mahadnaqayaa oo muuqaalada quruxda badan, editinka iyo isku dubaridkaba ayagu inoo waday Cabdisalaan Cabdirashiid Cali, Cabdisalaan Yambro, iyo Ridwaan Ceero, oon leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Iyo anigoo kuraasa ah barnaamijkan mid la mid ah intaan dib ugu kulmi doono, waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.